Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka kooban ciyaartoy iyo macallimiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala yimid wadamada Yurub, waxayna badankood ka yimaadeen waddanka UK.
Waddankan ayay ilmuhu sax u leeyihiin, laakiin ma oga cunuga markuu ku dhashay. Dhammaantood waxay u badan yihiin ilmo xagga ku wada dhashay, weligood aan imaanin, iyo qaar sanadka hore yimid oo dib u soo noqday. Sharafay noo tahay marka ka gobolka Banaadir ahaan, ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, ka hooyada gobolka Banaadir ahaan ayay maanta aniga ahamiyad gaara ii leedahay, maadaama ay waddankii aniga aan ka imid oo aan wakiilka uga ahaa, safiir ayagu u joogaan u ahay, ayay maanta yimaadeen.
Wafdiga kooxdan waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Islow, Cabdi Axmed iyo Maxamed Macalin, iyagoo sanadkii labaad dhalinyarada waddanka u keenaya isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo. Macalinka hogaaminaya kooxdan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka dalkooda hooyo, isagoo u mahadceliyey dadkii ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaa maqalnay iyo waxaa aragnay bisa ka fikirnay, ma fahamtay? So hadda marka u imaano waddanka nafteeda u jeednaa, aad soo fiican tahay, dadka soo fiican yihiin. Dhibka oo la sheegayo, wax kasta oo la sheegayo mujeedaa, waxaas waa dhegeysanayna geela dadka dhan, dadka horta fiirsanaya. Maxaa ka kala qaadi doonaa kubad fiican intay fiirsan doonaan dadka ay kubadda si fiican u annagana weligeena Africa football ma fiirsanay, habka u cayaaraan, si u cayaaraan, saas mujeedaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa u mahadcelisay waalidiinta dhalinyaradan oo qaarkood markii ugu horreysay soo gaaray waddanka, waxayna dhinaca kale sheegtay qaar badan oo ka mid ah ciyaartoyda qurbo joogta inay kaalin wanaagsan ka qaateen guulaha xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaartooydan waxaa laga dhexlayaa inay u saftaan xulka qaranka, oo aad arkaysid laacibiin badan in ay sanadkii hore ay laga reebay oo ciyaartooydii ka timid wadanka maaragtay Ingiriiska iyo Maraykan iyo laga soo saaray. Kuwa hadda u safanayo waxay baranayaan walaalahood, waxay baranayaan wadankooda, waxay xiiseynayaan inay sanadka dambe aadaan dalkooda. Marka waxay kala samaynayaan waxa la dhahaa pocket money, lacagtooda urursanayaan, tigidhka iyaga iska soo bixinaya, dowladduna waa martigelinaysaa.
Dhalinyaradan inta ay joogaan magaalada Muqdisho waxay ku ciyaari doonaan ciyaaro saaxiibtinimo oo u diyaariyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyagoo booqan doona goobaha dalxiiska ee magaalada, waxaana badankood laga dareemayaa inay ku faraxsan yihiin imaatinka caasimadda.
Ciyaartoyda ka imaanayso maaragtay qurbaha ee matalaysa tiimamka ka imaanaya xagga, runtii sida tiimamka waqtiyada samarka oo kale ama vacationada kale imaanayo maaragtay dalalkan Africa oo kale ay qayb ka yihiin. Qolada dhalinyarada marka imaanayso inta Soomaaliya, runtii waxaad u malaysaa in faa'iido aad u ballaaran oo leentahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda ciyaartooy aad u fiican ka soo baxda markaad fiiriso ciyaartooyda dalka imaanaysay.